Walaalayaal, waxaan go'aansannay in aan talada dadku soo celinno, codka muwaadinka Soomaaliga ahi inuu macno yeesho oo masiirkiisa uu ku gaari karo. Cabsida nahaydo ee nagu qafilaysa meelaha aan joognahay 20 sano, 30 sano, inaan fadhinno, inaan ka guurno oon u guurno dalkaana inuu dimuqraadiyad noqdo, doorasho inay ka dhacdo, qof iyo cod inay u dhacdo, heer dowlad goboleed iyo heer, maxaanku idhahdaye, qaran inta.
Arrintaasi waxaad mooddaa inay tahay arrin aad iyo aad u fiican, Soomaaliyana aad u anfacaysa, maxaa yeelay Soomaaliya waxay ku soo daashay waxyaalo badan oo dhowr iyo 20 sano ah dhibaato iyo corruption. Marka waxaad mooddaa tii looga gudbi lahaa qof walba inuu codkiisa ku cilbaxo. Arrintaasi aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Wallaahi arrintaasi waa very important waaye, maxaa yeelay kalsoonida iyo midnimada meeshay ka bilaabanayso iyo dadka maslaxadda iyo dantooda ku jirta in qofku asagoo xora xildhibaankiisa uu doorto.
Anugu oday nabadoonaana hadda waan jeclahay qof iyo cod in yacni doorashadu ay u dhacdo oo la isla jaanqaado oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo sharafkeedii in la soo cesho. Waa jeclahay, wax badanna waa raadinaynay anigii intayla midkaa. Si fiican baan u arkaa wax ummaddu u dhan tahay, ninkay ummaddu rabta inay maaragtaay doorato. Waa arrin aad u fiican weeyoon sugaynay.
Dadka Soomaaliyeed waxayna filanaynin bay heleen, waxay ka waayeen dowladihii hore dowladdan ka heleen. Shacabkii cadaalad darro badan bay ku tirsanayeen. Haddii maanta la yidhi wixii oo dhan inta la duduubaa meel la iska dhigay oo dadkii shacabkaabaa codkii lagu soo celiyey, annagu ka odayaal ahaan haddaan nahay odayaasha dhaqanka Jubbaland, 100% baan taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Arrin la sugaayey, ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay, ayna ku faraxsan tahay sidii loogu gudbi lahay qof iyo cod. Aad baana u soo dhowaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan ugu baaqo in ay arrintaas ay hergeliyaan, ay isku raacaan, inta ka dhimanna ay dhammaystiraan. Intaasaan soo jeedi lahaa.
Waxaan u arkaa waa u bari Soomaaliya oo iftiin u soo baxay in qofka bini'aadanka muwaadinka uu yeesha xaq uu u yeesho inuu codeeya waa wax fiican. Bulshadan waxaan u sheegayaa inay isku kalsoonaadaan oo madaxda arrintan noo keentay la ayido.
Sharcigu walaa hadda la deji eedan faylatanti qof cod leer eedan faylata, maadaama wadanka hadda amni shay sugnayna koyt horta wala era fadeehin amniga ay sugoy may leeraayso amniga madii la sugo wadamada meeli oo qof cod oo doorashada laha ku doorada fadi amni shay madii laha sugo madaas ku dambalay qof cod ay ero era fadi kullee dadkan horey horta tan amnigu hooba may leeraayso la sugo qof cod nagadaas waan taageersan, eedeedan taageersan, eedeedan handhawaaye.
Eeda handhoaya walaata dowladda dhaha qodobada dowladda dhaha saarti ani wadanka ley amnigay sugunaynama ani tuuliba santuugla dhaka eeda handhoaya waana ni codkayna dhiibana waluna fadaanona dooran ununa na doorado handhoayan.
Nidaamkii hore in laga guuro oo loo guuro doorasho qof iyo cod, insha Allahu tacaala. Taas waa taageerayaa, si buuxda ayaan u taageerayaa, waana ku raacsanahay madaxweynaha. Aad buuna ugu mahadsan yahay in laga gudbo yacni xulitaankii odayaasha iyo haddii Alla ku gadashadii ummadda la iibsanahayey in laga baxo oo loo gudbo qof iyo doorasho iyo cod.
Kayga yani waddanka inuu u guurayo nidaam doorasho hal qof iyo hal cod ah, yani waxaan dhihi lahaa waa yani dimuqraadiyaddii horumar la gaaray waaye. Sababta dimuqraadiyadda lagu sheegaya ma ahan dhaqan la soo guuriyey hore galbeed laga keenay. Waxaa waaye yani qof kastoo shacaba inuu asaga xuquuqdiisa asaga ku qofku dooran karo, yani xaq u leeyahay inuu doorto. Soo marka aad baa u bogaadinaya, aad waxaan leeyahay waa horumar la gaaray, ummadda Soomaaliyadna aad bay ugu baahan tahay.
Way wanaagsan tahay, waa mid fiican waaye oo qof iyo cod soo maa. Way wanaagsan tahay, waa middaa annaga aan rabno. Annaga hadda tusaale ahaan Hirshabeelle aan nahay iyo Koonfur Galbeeda dadkay u badan yihiin. Golaha deegaanka qof iyo cod haddii loo middaa loo baahan yahay waaye, middaa annaga aan rabno waaye, middaa annaga rabitaankeena ay ka tarjumayso oo golaha deegaanka xildhibaanka xitaa qof iyo cod oo ku imaanaa soo maa. Waa midaa aan rabno. Madaxweynaha qof iyo cod haddoo ku imaanaya, xildhibaanka maamul state qof iyo cod ku imaanaya, kii maxaa la dhahaa gobolka qof iyo cod ku imaanaya, meel walba soo qof iyo cod soo maa.
Waa midda annaga aan u baahannahay, aan raadinayn waa.
Dadku awal way iska xakunaayeen, cid wax u noqonaysa iyo cid ma taqaannaa meel xafiis u fadhiisanaysa iyo cid kale war ay kama haynin. Hebelo aan wax ah unbay ay maqli jireen, idaacadda unbay wax ka fiirsan jireen. Qolaa wax soo dooranaysa oo aan la ogeyn cid ay keenayaan, aan war laga haynin. Marka hadda maanta haddii shacabka Soomaaliyeed ayagu ay dooranayaan ninkii ay rabaan, madaxweynihii rabaan, madaxweyne ku-xigeenkay rabaan, xildhibaankay rabaan, cidday rabaan haddii ayagu soo dooranayaan, maanta guud shacabka Soomaaliyeed guulaa u soo hoyatay. Ha xagsadaana, si wanaagsan ha u doortaana cidda ay rabaan.
In laga guuro dadkii la xulan jiray, ay noqoto qof iyo cod, ay ku wanaagsan tahay federalismka ayna ku soconaysaa. Laakiinse ahmiyadda oo doorashada dadban, ergaha la soo aruuriyo, hala daabuleeyo, rafaad iyo dhibaato leewa. Waxaa ku fiican in laga baxo ergadii oo loo baxo qof iyo cod.
Mid aan awalba u baahnayn, waana midda xaqa oo saxda ah ee dowladda lagu yaqaano, dadkana ay ku heli karaan qof walba xaqa iyo xaquuqda uu leeyahay. Runtii aad ayay dhib noogu haysay doorashadii 4.5 ka ahayd oo ay dad khaas ah ayaga dantooda gaarka ay wadan jiray. Marka maadaama nidaamkaas laga guuri, runtii aadan ugu hambalyayna waana soo dhoweynayaa. Nidaamka doorashada qofka codka ah waa doorashada saxda oo xalaasha ah oo ay codkooda ku dhiiban karaan shacabka, ninka ay rabeen ay dooran karaan, taas oona macnaha keenaysa in dadka dhan ninka ay rabeen uu imaan karo.
Waan soo aragnay doorasho la'aan waxay tahay. Marka inaan xildhibaanka dooranno, inaan degaanka dooranno, inaan wax walba dooranno waa sax. Arrintaas iyada ah waa ku waafaqsannahay madasha, waa ku waafaqsannahay, waa ku raacsannahay.
Waxaan soo dhoweynayaa oo aan taageerayaa oo aan kalsoonidayda aan siinayaa doorasho qof iyo cod ah oo anigu aan doortay oo anigu aan aqaano oo anigii hadhow micnaha ninkaas wuxuu ii keenayo aan ogahay oo aan doorto ayaan aad iyo aad u danaynaya anugu.
Wax badan riyo aan ku riyoonay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay in aan codkayga ku doorto dadka igu matalaya heer federaal, heer dowlad goboleed iyo heer state iyo heer caasimadeed intaba, oo qof kasta degmada uu ka soo jeedo xildhibaankeeda uu ku imaanayo. Arrintaas 100% waa soo dhaweynaya aniga iyo waxa igu ra'yigaaba.
Waxaan u arkaa fursad aad u muhiima oo maanta gacanteyda soo gashay, sababtoo ah inaan gacanteyda ku doorto ama aan codka siiyo qofkii aniga imateli lahaa waa wax weyn, waana guul Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Aad iyo aad arrintaas ay muhiim u tahay, sababtoo ah madaxweynuhu isagu qofkii uu markaas ku kalsoon yahay ama uu u arko siyaasaddiisa inuu la jaan qaadi karo ama xisbi uu isaga soo xulan jiray qofka. Laakiin maanta hadday noqoto in madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkiiba dadku ay soo xushaan, waxaan filayaa arrintaas inay noqon doonto mid guul u horseeda Soomaaliya oo dhan. Runtii aad iyo aad aan u taageersanahay madaxdaas, waana u hambalyeynayaa aragtida iyo go'aamada ay soo saareen oo ay ku horumarinayaan doorashooyinka ka dhici doona dalka Soomaaliya.
Walaal, horta barnaamijkan maaragtay iyo nidaamkan maanta u guudhay Soomaaliya waa nidaam aan sugaynay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qof iyo cod noqono, aan ka gudubno maaragtay xildhibaanadii. Wallaahi horta marka koowaad waa ugu hambalyaynayaa, marka labaadna dee waa guul noo soo hoyatay haddaan nahay reer Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, hambalyaanan leeyahay.
Nidaamka hore in laga guuro waa fiican tahay. Doorashadan waa wax mustaqbal inoo fiican oo qof iyo codkiisa iyo rabitaankiisa uu doorto.
55 sano kadib, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyadu waxay go'aansadeen in awoodda ku jirtay gacanta madaxda in lagu celiyo dadka Soomaaliyeed, oo iyagu wixii ka dambeeya sanadkan oo ka bilaabanaya sanadka 2024 ay soo doortaan dadka ku matalaya dowladaha hoose, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah baarlamaankeeda iyo madaxweynaheeda. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee arrintaasi markay soo gaartay ka falceliyey sida wanaagsanna ugu farxay inaan uga mahadceliyo in ay difaacdaan xuquuqdooda siday u difaacanayaan lacagta jeebka ugu jirta iyo beerahooda iyo guryahooda. Ma jirto xuquuq siyaasadeed oo kuu soo noqotay Oo muddo dheer oo 55 sano kaa maqnayd oo kuu soo noqotay in si sahlan dhowr qof oo siyaasiyiin ah ama dad siyaasiyiin ah ay kaa carqaladeeyaan. Sidaas awgeed waxaan bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed baraarugeeda iyo sida sharafta leh ee ay uga falceliyeen arrintaas una soo dhoweeyeen. Waxaanan leenahay xuquuqdiina siyaasiga ah ku fara adayga difaacda, haddana hirgeliya, ka qaybgala sida loo hirgeliya.